Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Maalin cusub iyo video cusub aan idiin wadaa. Marka hore, intaan videogeena guda galin, waxaan meeshaan rabaa inaan ooga mahad celiyo asxaabta maalmihii u dambeysay ila socotay, dhiirigelinaysay, keep goingta ilaheed, oo runtii jecel inaan maanta video maalin walba video meeshaan aan soo gelino. Asxaabtaasaan rabaa inaan u mahad celiyo. Videogaaga dad waa daawan karaan, ilaa 7000 ilaa 10,000 views waa heli kartaa, laakiin dadku waa sii kala duwan yihiin. Dadka liketa kuu saaraayo, dadkaasa aniga number one i ah, sababta waxay muujinaysaa dadkaas inta waxaaga daawadeen inay ka heleen, waana waxa videoga keenay inuu meel dheer gaaro. Especially mahadcelinta dadkaasaan u wadaa, dadka videoyada liketa saaraayo. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Run in la sheegaa fiican, YouTube Soomaali wax laga helo ma lahan. Taasna cid walbaa og, saqiir iyo kabiira og. Xitaa qofkan YouTube-ka soo galin yaa wuu ogyahay YouTube Soomaali in wax laga helin. Insha Allah waxaan rajeynaa usbuucan dhammaadkiisa inaan idin tuso videoyada hadda badan markaan soo dhigo YouTube-ka waxaan ka sameeyey ilaa hadda. Waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Adinkana waxaan rajeynaya inaad isoo xasuusisaan lacalla haddii aan hilmaamo. Waxaasoo idin waxaan maalin walba aan rabo video inaan usoo dhigo waa adinka daraadiina, maadaama asxaab meeshaan ay iga xiran yihiin, ayaga ay jecel yihiin inaan meeshaan inta soo galo video aan soo dhigo, daraaddiina usoo dhigaa. Aniga wallaahi waa ka dhaaran karaa hal shilinoo YouTube-kaas kala soo baxay carabkeygaas inuusan taaban, xaaraanu iga yahay. Meequu YouTube-ka ii furan yahay? Sababta ilaa hadda lacag buuran oo meesha lagala soo bixi karo maba ku arkinbo. Tan xataa meesha ku arko waa ma xisaabiya, xitaa waa soo dhigaa, waa kasii socdaa. Calaa kulli xaal, adinka daraaddiina horta meeshaan u joogaa, waana mahadsantihiin, abaalaan idinkaga hayaa, adinkana abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Marka maanta maxaa videogen ku saabsan yahay? Videogen waxaan rabnaa inaan ooga hadlo wareysiyadii u dambeeyey uu ninkii Kylian Mbappe uu bixiyey, wareysi aad u muhiim uu bixiyey. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, ayagana ma badno, laakiin dhowrka xaba aan arkay aan rabaa inaan idinla wadaago. Marka hore aan ku horumarno wararkii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Arsenal, sa aad la socotiin, muddadii u dambeysay warar soo baxay waxay sheegaa striker inay raadinaysay. Striker maan striker aa wada taqaaniin waay, waa Victor Osimhen, playerka strikerka hadda u jooga naadiga Galatasaray, horena ugu soo ciyaari jiray Napoli. Strikerkaas waa waxay raadsatay. Ayaan ruuxaan arkayay falanqeyn laga sameeyey Sky Sportska maray oga hadlayeen Victor Osimhen oo lisku haystay Osimhen hadduu imaado Arsenal, Gyökeres iyo Kai Havertz ma ka hormari karaa? Statsyadii iyo wixiiyo idil marka miiska lasoo saaray, waxaa muuqata 100% inuu ku fiican, uu ka fiican yahay labada hadda inuu u joogto, labada hadda u joogto inuu ka fiican yahay ee statska sheegtay in Victor Osimhen hadduu meeshaas imaado, Gyökeres iyo Havertz inay kabahooda qaadanayaan. Laakiin hal ciladuu qabaa ninkan. Chelsea muddo dheer waa la rabay, Chelsea xitaa way rabtay, way raadisay hadda kahor haddii xasuusatiin, oo waa striker fiican, waa striker nooc walba kusoo baxaya. Reer Liverpool ka wareysta seasonkan championku wuxuu ku dhigay. Waa striker top ah, laakiin hal ciladuu qabaaye, taas waay maskaxdu Afrikaanta saxda ahayd waay, waa buuq iyo daraamo socdo. Waa ninka hadda ka hor qarankiisa ooga soo tegi rabay, waraa kubad maxaa liigu baasi waaye, baas kubad loo baasi waaye, uuba qarankiisa iskaga soo tegi rabaybo, maba dheelaayo kulaha, waa baxa macalinku ula hadlay, bedel, waa la bedelay. Maho markii ciyaarta dhamaatan wuxuu dhahay dib dambe meeshaan musii dheelaayo, waa laabana kulaha, Turkiga iskaga laabana Galatasaray. Hee, maxaa dhacay? Waa joog, waa la tuutuugay. Marka qof noocaas oo kale run in la sheegaa fiicana, lama heesani karo. Maskaxdaasuu micnaha xoogo aa is leedahay uu jug ka qabaa. Marka Arsenal keligeeda xitaa ma ahan, Tottenham way indhe indheynaysaa la leeyahay, way soo gashay Tottenham, sheekadii inay weynaataa laga yaabaa. Arsenal targetyadii ugu weynaa seasonkan waxaa waaye Morgan Rogers, Chelsea ka qaadatay, Vini way weysay. Hadday Osimhenne ay Tottenham uu ka aadaa, Arsenal waxaan ku iri karbash of the season a sugaay, mana igu qabsan kartaan hadhow, sababta waa wax maxaa kaloo meeshaan ka haynaa annaga ya maxaa kaloo annaga meeshaan social media ka qabanaa? Calaa kulli xaal, ninkan Osimhen ah horta mushaar yar ma qaato, ogaada, meesha mushaar yar kuma qaato. Turkigaas uu jooga haddii isleedahay waa meel fududoo saas looga soo qaban karo, maya brother. Ninkan sanadkii wuxuu qaataa 18 milyan uu qaataa, halka usbuucii uu qaato per weekgii 360,000 uu qaato per week-iyo xaggaas Turkiga ku qaataa. Chelsea hadda kahor way rabtay inay la soo saxiixato. Sababaha oo la soo saxiixan weysay waxaa ka mid ahayd mushaarka. Asigi Chelsea mushaarka isku fahmi waayeen. Arsenal ma jiro player Arsenal u ciyaaro mushaarkan qaato. Marka laga yaabaa marka waxaa waaye inay iskaga baxdo Arsenal, sababta mushaarkiisa badnaana. At least wuxuu ku leeyahay mushaar ka badan haddii isiinin kan hadda Galatasaray ka qaatay isii. Ninka African waa ogtiin guryaa qabye ka ah. Ya waxaa waaye hadda luu intaan loo ciyaaraa ma ogiye mustaqbalka inuu sii joogi doono iyo waxaan ma rabo. Ninkaa wuxuu rabaa alisay 30 jir markuu noqdoba lacag ku filan inuu haysto, footballka iskaga fariistuu rabaa. Sidoo kalena waxaa waaye wararka kala soo baxay waxay sheegayeen ninkii Pedro Neto ahaa in laga raadinayo ilaa xaggaas iyo Sacuudiga. Ninka waaba international, balaaye dahabay nooga dhigeen be. Warkaale Netahan saan loo raadinaya kii noo jooga le miya mise waa mid kale? Horta Pedro Neto laba maa jirta mise midka Chelsea joogo waay? Midkan ee City raadinayso, Tottenham raadinayso, ilaa Sacuudiga laga soo raadinaya, ilaa Burtuqiiska xitaa waa la sheegaya, Porto iyo naadiyaal rabo. Kaale sug waraa Chelsea ma fududaana micnaa maxaa qaldan? Ninkan Pedro Neto saan dhan roo raadinayo kan noo jooga le ma ahana mise mid kale waaye? Waxaan u malaynaa xitaa dhowr iyo toban kulan uu xitaa u dambeeyey wax goolna ma dhalin, goolnana ma caawinin. Caawis maybe inuu sameeyey, laakiin gool uu dhaliyey 20 kulan kii u dambeeyey horta gool ma dhalin, anaa kaa og taas. War annagaa wax aragnay, annaga waxba nagama galin, lacagtaana la siiyo, money money ken ha socdo, sii daa. Wuxuu yahay waa aragnay. Hadda maa wax weyn looga dhigaa intaan haysan waxa annaga ka arki weyne ka badan wuxuu annaga noo sameynaya ka badan muu sameynaa? Ya wuxuu annaga noo sameeyey ka badan muu sameyni doonaa? Waa maya. Khalaas, qaata nagu kala wada. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Kylian Mbappe ahaa iyo wareysigu uu dhiibay. Wareysiyuu dhiibay ninkii. Abaay abaay, war ninkii Mbappe ahaa waa xanaaqsan yahay, wareysigiisa xanaaq aa ka muuqdo. Sanadkan wuxuu rabaa inuu noqdo sanadkan uu Real Madrid ku guuleysan lahaa. Horta ninkii Kylian Mbappe ahaa waa ogeedeen dabuurnima daba socotay. Waa tii seasonka dhammaadkeeda xitaa intaasoo kun oo taageerayaal ay saxiixeen inuu ninkaa meesha ka tago, ay u arkayeen feris inuu yahay. Asaga hadda wuxuu ku leeyahay, "It is time to take step forward." Waa xilligii hal tallaabo hore aan u qaadi lahayn, aanan ku guuleysan lahayn kooba buu taagan yahay. Sidoo kalena wareysigiisa wuxuu marsii raaciyey, dhegeystu dhe Madridista, ya waxaa waaye Real Madrid markaad joogtid waxaa mar walba waxaa must uu dhah inaad titles qaadid, koobab aa lagaaga baahan yahay. Taas waa uu dhahay sababtaan inta u joogo, sababtaan Real Madrid u joogo waa inaan koobab qaado. Haye, dee 2 sano aad joogto wax maadan qaadine. Waryaa ma su-aashaas maku celin waaye? Ya meesha waa joogta labadii sano u dambeeyey, maxaa wuxuu qaadi weyse, muxuu dhihi waaye? Marka wuxuu ku leeyahay waxaan meesha u joogo waa arrinkaas. Sanadkaanne ya waxaa waaye wuxuu anaa idiin sheegaya idan dheh koobab aan qaadi doonaa sanadkan, koobab aan qaadi doonaa. Ninkii Kylian Mbappe saas u hadlay oo wuxuu ballan qaadayaa inay sanadkan koobab qaadi doonaan. Anna waxaan koobka waa ku siinaa, koobka waa ku siinaa Kylian Mbappe. 2 sanaa meeshan joogtay, wax koob maadan ku qaadin, koobkana anaa ku siinaayo, laakiin waa mid haa waa i fahantay. Iska celi, iska celi. Haddii iska reebtid ya koobka adaa iska leh, cid kaloo Ilaahay abuurto oo kaa hortaagan ma lahan. Haa, ma iska celin kartaa? Waay, ma iska celini kartaa? Ya home away ma ka qaadani kartaa? Ama at least homekaaga kaga qaado, homekooda kaaga qaataan waa war. Laakiin in sanad walba home away, Super Cup iyo macnaha darey wax dhan in laiskugu kiin dardaro, taas waa tan kuu diidan inaa meesha koob qaadid. Ma ogi, koob waa qaadi kartaa oo ma qaadi kartid cidna kuma dhehayso, laakiin waa adiga hee inaad micnaha iska qaban kartid. Super Cupka ugu soo horeeya oo Turkiga lagu ciyaari doono waa inaad iska reebi kartid. Calaa kulli xaal, ma rabo inaan waqtiga idinku sii dheereeyo. Maanta videogan intaas kaga ogyahay, waa videogii koowaad. Insha Allah videogii labaadna wuu soo socdaa, waqtigii caanka noo ahaa bacdulmaqrib aan soo gelin jirnay. Maanta intaasuu videogan ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.